Ina alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh wanastaqfiruh wnacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdih illahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ama bacdu, faina khayra alxadiisi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaalah, wa kula dalaalatin fi nnaar. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaa markaa Allah uu yidhi: wadakir faina adikraa tanfacu almu'miniin. Waani, waanadu waxay anfacaysaa mu'miniintay anfacaysaa. Marka inaynu iswaaninno waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, waana layna amray inaynu iswaaninno. Waxaan isku waaninaynaa in Allah laga baqo, wa wasiyat allahi fi alawaliina waalaakhiriin. Oo Allah wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Yacni waxaanu u dardaaranno amarnay kuwii ahlu kitaabka la siiyey idinka horreeyey iyo idinkaba inaa Allah ka baqataan. Baqashada Allah laga baqanayaana waxay ku urursan tahay, siday ahlucilmigu sheegeen, biimtithaali awaamirihi wa ijtinaabi nawaahiih, in awaamirtii Ilaahay la farsoomo oo wuxuu ina faray lala yimaado, wuxuu inaga reebayna in laga tago oo laga dheeraado. Hadallo kale oo la macnaa culammadu waa cabbiraan, oo waxay yidhaahdaan taqwada Ilaahay laga baqanayaa waxay tahay meeluu Ilaahay kaa doonay waa inaanu kaa waayin, meeluu kuu diidayna waa inaanu kaa helin. Macnaha waxaa looga jeedaa wixii lagaa doonay ee lagu amray waa in lagaa helaa oo aad la timaaddaa. Haddaad la timaaddo waa lagaa helayaa. Wixii lagaa reebayna waa inaad ka dheeraataa. Haddaad ka dheeraato, yacni lagaama helayo, waa lagaa waayayaa. Macnuhu saasuu u dhacaya. Marka waxay la macno tahay, tacbiirkuunbaa kala duwane, hadalka horunbay la macno tahay. Taqwadana aad baa laynoo amray. Marka shareecadoo dhammi waxay gudagelaysaa taqwada Ilaahay laga baqanaayo ayay gudagelaysaa. Asalkeeduna wuxuu ku sugan yahay qalbiga. Nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wa ashaara ilaa sadri. Taqwadu halkaasay ku sugan tahay, taqwadu halkaasay ku sugan tahay. Saddex goor buu ku celiyey. Wuxuu u jeedaa qalbiga ayay ku sugan tahay buu nebigu u jeedaa sala allahu aleyh wasalam. Yacni asalkeeda qalbiga ku jira ayaa laga tilmaamaya, laakiin furuucdeedu waxay dhacaysaa jawaarixda. Yacni waxa uu ruuxu samaynayo iyo wuxuu ka tegaayo, wuxuu odhanayo, wuxuu ictiqaadinayo, dhammaan waxay soo gudagelayaan taqwada ayay soo gudagelayaan. Maalmahan hadda inagu soo beegan waxaa markaa jirta ciidihii gaalada oo kirismaskii ayaa markaa soo dhow. Shareecadana waxa ku sugan in waxa weeye ciidda islaamku ay tahay ciidul adxaa iyo ciidulfitri, laba ciidood oo sanawi ah oo sannaddii mid walba ay imanayso hal mar, iyo ciid usbuuci ah oo saddexaad oo ah yowmuuljumuca. Saddexdaa ciidood baynu leenahay. Xagga sannadda haddii laga eegana laba ciidood keliyaynu leenahay. Waa ciidda Ramadaan marka laga afuraayo ciidulfitri, iyo ciidda marka xajka lagu jiro ciidul adxaa, yacni markaa ciidda Arafo ee markaa ka dambaysa yowmu Carafa. Labadaa ciidood ayaynu leenahay. Waxaan ciidaha sharciga ahayn in laga ciid yeeshaa ma bannaana, oo ciidaha gaalada in laga ciid yeeshaa inooma bannaana. Sidii ciidna in loola macaamilo, la isugu tahniyadeeyo, yacni farxaddii la muujiyo, yacni markaa la yidhaahdo waxa weeye sidii ciiddoo kale ayaa markaa la samaynaya wax dheeraad ah oo waxa weeye faraxa lagu muujinayo ciidnimada. Ta noocaasi mid inoo bannaan ma aha, waayo ciidaha dadku waa inay kala soocmaan. Nebigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: ina likulli qawmin ciidan wa haada ciiduna. Qolo walba waxaa u sugnaaday ciid, tanna waa ciiddeennii. Wuxuu tilmaamayaa ciiduhu inaan isdhex gelin. Xadiiskaas saxiixa ayuu markaa nebigu tilmaamaya sala allahu aleyh wasalam, maadaama uu yihi ina likulli qawmin ciidan, qolo walba ciid baa u sugnaatay oo ay la khaas yihiin. Likulli qawmin ayaa wuxuu caddaynayaa In waxa weeye ciidda ay la gaar yihiin. Wa haada ciidunaa, tan baa innaga inoo ciid ah. Waxay gaaladu ka ciid yeelanay ciid nooma aha ayaa macnuhu dhacaya. Waxaa kaloo culammadu ay ka daliishadaan ciidaha gaalada inaan laga ciid yeelan. Waaladiina laa yashhaduuna azuura, waa kuwaan zuurka xaadirayn oo ka qayb gelayn. Waxaa Mujaahid uu ku fasiray in looga jeedo yacni marka acyaadu almushrikiin ama acyaadu alkufaar, ciidaha gaalada inay tahay, yacni zuurku inuu yahay. Yacni marka ciidaha gaalada in la xaadiraa ma bannaana, in laga ciid yeeshaa ma bannaana, in ciidnimadooda laga qayb qaataa mid bannaan ma aha. Waa mid markaa laynoo diiday weeye, waxay ka mid tahay zuurkii bay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciidaha gaalada inaan laga ciid yeelan. Axaadiis kale ayaa laga qaadanaya, sida xadiiska nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu arkay qoladii ansaarta oo laba maalmood ciyaaraya. Markaasuu yihi: "Maa haadani alyowmaan?" Labadan maalmood maxay yihiin? Markaasay waxay dhaheen: "Waa laba wakhtigii islaamnimada ka hor, laba maalmood oo farax markaa noo ahaa oo ciid noo ahaa weeyaan." Marka waa labadii buuri, waa labadii bay yidhahdeen. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Qad abdalakum allahu bihima khayran minhumaa." Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba ka khayr badan ayuu idinku beddelay, ciid alfitri wa ciid aladxaa, yacni labadaasuu idinku beddelay. Marka waxaa laga qaata, culammadu ka deliishadeen, laa yujmacu bayna almubdeli waalmubdeli minhu, ka lagu beddelay iyo kii laga beddelay lama kulmin karo. Laba shay haddii laysku beddelo, yacni kii lagu beddelay iyo kii laga soo beddelay labadiiba lalama wada iman karo. Waxay noqonaysaa ka kale in laga tago. Kaa markaa mubdelu minhuga ah ee isaga la beddelay waa in laga tagaa. Waana siday saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam sameeyeen. Markaasay qoladii ansaartii iska daayeen labadii maalmood ee ciidda u ahaan jiray oo ay faraha ka qaadeen. Xadiiskaana waa laga deliishanaya. Waxaa kaloo laga deliishanaya xadiis kale isaguna oo saxiix ah oo sheegaya xadiiskii Thaabit ibnu Daxaak: nadara rajulun an yanxara ibilan bibuwaana. Ninbaa wuxuu ku nadray meel Buwaano la yidhaahdo inuu geel ku qalo ayuu ku nadray. Wuxuu ku nadray meesha inuu geel ku qaluu ku nadray, nadar buu ku maray. Nebigu u yimid sala allahu aleyh wasalam, waa u sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Hal kaana fiiha wathanun min awthaani aljaahiliyati yucbad?" Meeshaa miyuu ku sugnaan jiray sanam sanamadii jaahiliga ka mida oo la caabudi jiray? Meeshaa miyuu ku sugnaa? Qaaluu laa, waxay yidhahdeen maya. Qaala: fahal kaana fiiha ciidu min acyaadihim? Miyuu meeshaa ku sugnaan jiray ciid ciidahoodii ka mida? Qaaluu laa, waxay yidhahdeen maya. Qaala: faawfi binadrika fainahu laa wafaa'a linadrin fii macsiyati illaah walaa fima laa yamliku bnu aadam. Xadiiska markaa isaguna saxiixa ah ee Abu Daawuud uu soo wariyey, waxa uu xadiisku sheegayaa in nebigu weydiiyey sala allahu aleyh wasalam: meeshaasi miyaa ciid gaaladii ay ku lahaan jireen, ciid ay ku soo shiraan oo isugu yimaadaan oo sannadkii mar ama wax la mida ay markaa isugu yimaadaan oo ku ururaan? Markay yidhaahdeen maya, ayuu nebigu amray sala allahu aleyh wasalam inuu markaa uu oofiyo nadarkiis. Laba arrin buu markaa waxaweye hubsaday: miyay jiri jireen? Miyaa sanam lagu caabudi jiray? May baa la yidhi. Miyay ciid ahaan jirtay meeshaasi lagu soo shiro oo si markaa sannadkii marka waxa hal mar ama wax la mida yacni markaa la isugu yimaado oo laga ciid yeesho? Waxay yidhahdeen maya. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: haddaba oofi nadarkaaga. Waxay culammadu ka qaataan su'aalaha uu nebigu weydiiyey hadday jiri lahayd in markaa meeshaasi waagii hore sanam lagu caabudi jiray ama ay jiri lahayd sidii ciid min meeshaa loogu soo shiri jiray waagii hore, oofintaasi may bannaanaateen. Wa ilaa haddaan markaa waxa weeye su'aasha jawaabta loogu jawaabayaa aynay waxba beddeli lahayn oo aynay farqi kale lahayn inay ku sugnaan jirtay inay ku sugnaan jirin, inay ciid ahaan jirtay waagii hore inaynay ahaan jirin, lamaa kaana lilistifsaali macnan. Kala weydiinta nebigu kala tafsiil weydiiyey inay kala caddeeyaan oo kala sheegaan macno ma yeesheen oo faa'ida kuma jirteen. Hadalka nebigana sala allahu aleyh wasalam faa'iida la'aan inuu u yidhaahdaa dee ma suuragal aha oo cabas iskama aha, xikmad baa ku jirta. Marka waxaa laga qaataa in waxa weeye oofinta nadarkaa la oofinaayo in labada arrin hadday mid ahaan jiri lahaa ama labaduba ay jiri lahaayeen inay maanic noqon lahayd Diidaya wax diidaya oo ishortaagaya nadarka in la oofiyo inay noqon lahayd baa markaa laga qaataa. Taasna waxay ku tusinaysaa ciidaha gaalada in layska ilaaliyo oo layska jiro ayay markaa iyaduna ku tusinaysaa. Baabka noocaasa adilo badan bay culammadu ka daliishadaan, aayaadka qaarkoodna way kala baxaan. Axaadiista nebigana sala allahu aleyh wasalam dhowr xadiis baynu sheegnay, laakiin axaadiis badan bay culammadu mawduucaas ay ka daliishadaan. Saas aawadeed ciidaha gaalada in laga ciid yeeshaa ma bannaana, waxaanay noqonaysaa min baabi tashabbuh bilkufaar, gaaladii oo la shabbahayo ayay markaa ka mid noqonaysaa. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo shabbahee isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, laysa mina man tashabbaha bighayrina, annaga nagama mid aha kii cid kale oo annaga aan ahayn isu ekaysiyaa nagama mid aha. Marka ciidaha gaalada in laga ciid yeeshaa ma bannaana, min baabi tashabbuh bilkufaar bay noqonaysaa, gaaladii oo la shabbahaayo, zuurkoodii iyo baatilkoodii oo laga qayb gelaayo, baatilkii oo lagu farxaayo, yacni markaa dembiga oo laysu kaashanayo. Allahna wuxu uhi walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, ha isu kaalmaysanina, yacni dembiga iyo xadgudubka ha isu kaalmaysanina. Yacni ciidaha gaaladuna waa dembi weeye. Markaa saas aawadeed waa in laga fogaadaa, la yska jiraa. Xataa culamada qaarkood xukum adag bay ka yidhaahdeen oo ciidaha gaalada ruuxa markaa waxa weeye sameeya farxad uu ubadka kaga farxinayo ama uu reerka kaga farxinayo ama uu markaa dad kale hadiyado markaa u siinayo, hadduu markaa waxa weeye sidaas wax u qalo ama marka waxa weeye hadiyada markaa u bixiyo, culamada qaarkood baa xukum adag arrinka noocaasa ka yidhi oo yidhi waxa weeye waa arrin aad iyo aad u weyn oo waxay ka mid tahay waxyaalaha markaa dembigoodu aadka u weyn yahay ayay markaa ka mid tahay bay markaa yidhaahdeen. Saas aawadeed waa in laga fogaadaa, waa inaan markaa la isu ekaysiin, waa inaan laga qayb qaadan. Yacni waxayna ku dhisan tahay baatiladooday ku dhisan tahay, waxa weeye baatiladooda inay sameeyaan. Marka sidaas aawadeed waa in markaa la yidhaahdaa wax alla waxa ciida ah oo aan ahayn inta sharcigu sheegay in laga ciid yeeshaa mid bannaan ma aha, noocay doonta ha noqoto. Haddii doonaan muslimiin ha la yimaadaan. Waxyaalaha soo gelaya waxaa ka mida baabka aynu ka hadlayno ciidda ay dadka qaarkood ka ciid yeesheen, ciidda mawlidka, oo ay yidhahdeen dhalashadii nebiga sala allahu aleyh wasalam baanu ciid ka dhiganaynaa. Waxay soo gelaysaa ciidihii markaa aan sharciga ahayne baatilka ahaa, adiladaasina ku rumoobaysay ayay markaa soo gelaysaa. Waayo waa inagii soo marray qad abdalakum allahu bihima khayran minhuma, waataa culammadii ay sheegayaan laa yujmacu bayna almubdali waalmubdali minhu, waa kuwaa yidhi yacni ka lagu beddelay iyo kii laga soo beddelay yacni markaa lama kulminayo, waata saas yadaa la yidhi. Axaadiista aynu sheegnay dhammaan waa axaadiis markaa haabita oo nebiga ka sugan oo waxa weeye markaa nebiga ka asaxday weeyaan. Saas aawadeed waa in laga fogaadaa, aad waa in laysaga jiraa. Xaflada in loo qabtaa markaa mid bannaan ma aha, in laga qayb qaataa mid bannaan ma aha. Waxyaalaha markaa ciidaha ka midkaa waxaa soo gelaya ciidda marka micraajka, ciidda mawlidka, ciidda marka waxa weeye xorriyadda, ciidda gooni isutaagga, yacni ciidaha xataa maalmaha marka la yidhaha maalintaas yani waxaasaa loo gaar yeelay. Hadday tidhaahda maalinta shaqaalaha, maalinta caynkan, yacni waxaasoo dhammi waxay soo gelayaan waxyaalo marka waxa weye aan sharci ahayn ayay markaa noqonayaan. Marka waxay noqonaysaa in aad iyo aad looga fogaado oo aad laysaga jiro, in aad iyo aad laysaga jiro ayay markaa noqonaysaa oo layska ilaaliyo ayay markaa noqonaysaa. Marka baaraka allah fiikum, jazakum allah khayran. Kolley waxaa kelmaddii hordhaca ahayd intaas baan kaga baxayaa. As'ila laygu yidhi waxa weeye waa jirtaa kelmad markaa 10 daqiiqa ana ka hormari, kelmaddii intaasaan hadda kaga baxayaa. Waxaan sugayaa hadda markaa bal as'ilada wixii laga garto inaan insha allahu tacaala aan markaa ka jawaabo, wallahu aclam.
Ilaahay khayra kaa siiyo kelmadda aad iyo aadka u wanaagsan ee aad nasiisay. Anigana Allah naga yeelo kuwii dhegeysta oo kuwii difaaca, adigana miisaanka xasanaadkaaga Allah kugu saaro yowma taxmid cuqbaa insha Allah. Waqtigaad nasiisay sheikh, halkan su-aal baa taala, ma maqlaysaa?
Haa.
Saa-ilku wuxuu leeyahay.
Muddo kala aamusnayn kadib markii aan ogaaday inay arrintaasi dembi tahay, waan raalli geliyey, salaantiina waan ku bilaabay, laakiin isagii baan waxba iska bedelin. Marka haddii aan aniguna iskaga aamuso, miyaan dembi ku leeyahay?
Jawaabteedu waxay tahay, haddii adigu markaa aad xaggaaga ka baxday aamuskii aad ka aamusnayd ee ka haajirtay, haddaad ka tagtay oo aad salaantii ku bilowday, niyadda ka sii daysay, isagu kaa qaadi waayey, isagu halkiisii ay ka taagan tahay, cuqdaddii adigu waa inaad iska saarto, aanad is odhan marka hadduu mar cuqdad kuu hayo adiguna cuqdaddii u hay. Waa inuu dadka kuula mid noqdaa, niyaddaadana waxba aanad ugu qaban, uuna dadka kuula mid noqdaa, laakiin aanad markaa qaniinsanaan ee aad markaa adiguna niyadda ka sii daysaa. Xaalka noocaasa adiga dembi kaa saarani ma jiro, hajrigiina markaa adigu waad ka baxday.
Jazakallah khayr.
Baaraka allah fiikum.
Saa-ilku wuxuu leeyahay ka labaad, qof naar markii la sheego, markii naar la sheego ooyayey, ma ooyayo ha, laakiin markii janno la sheego ooyaaya. Ilaa iyo yaraantiisii ku riyoon jiray isaga oo faras ku duulaya, faras ku duulaya oo faras saaran. Maxaa lagu fasiri karaa buu leeyahay saa-ilku.
Arrinka ku saabsan oohinta la ooyaayo marka waxa weeye jannada la sheego, waxaa dhici karta inuu hilow dee jannada uu qabo ama jacaylka uu qabo inuu la ooyaayo, laakiin waxaa munaasibna dee ahayd naarta lafteedana inuu ka baqo oo markaa dee uu naartana uu markaa ka werwero. Waa inaanu is odhan oo keliya jannaa kuu qoondaysan, ee rajo iyo khawf, bimacnaa cabsi iyo rajo labada dhexdood waa inuu ku sugnaadaa. Janno inuu gelayo iyo raxmadda ilaahayna waa inuu rajeeyaa, naarta ilaahayna waa inuu ka baqanayaa. Marka labaduba niyaddiisa waa inay ku jiraan. Dhagarta ilaahay waa inaanu ka aamin noqon. Falaa ya'manu makra allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Dhagarta ilaahay kama aamin noqdo iyo cadaabka ilaahay duulka khasaaray mooyaane cid kale kama aamin noqonayso. Marka sidaas aawadeed waa in cabsida iyo rajadu labadaba qalbiga uu ku kulmiya. Ama arrinka ku saabsan yacni riyada uu ku riyoon jiray, taasi waa tacbiir markaa riyo wax ku saabsan ee masaa'il sharciga in laga fatwoonaayo ma aha. Riyada tacbiirkeeda iyo fasiraaddeedana cidda taqaana in la weydiiyo ayay markaa noqonaysaa, laakiin riyada markaa tacbiirkeeda anigu ma aqaan. Waxay markaa noqonaysaa taasi, riyadu hadday wax wanaagsan sheegayso bushaarun bay sababaysaa in lagu bushaaraysto, lagu farxo, laakiin inuu ku kadsoomo ma aha haddii wax wanaagsan ba ay sheegto. Laakiin arrinka ku saabsan masalada sharciga ah, rajada iyo baqashada labadaba waa inuu qalbiga ku kulmiyaa. Rajo keliya waa in niyaddiisa aynay ku sugnayn oo raxmadda ilaahay iyo jannada ilaahay u rajaynaayo, waa inuu cadaabka ilaahayna ka baqaa, dhagarta ilaahay iyo cadaabka ilaahay iyo cadhada ilaahayna waa inuu ka baqaa. Labadubana qalbiga waa inay ugu jiraan. Waa inuu iska qoondaysan ilaaba ilaa jannad geli doontaa. Ilahay naxariistiisa isagoo rajaynaya, cadaabkiisana ha ka baqo, ilaahay cadaabka ha ka magan galo, jannadiisa ilaahay ha ka baryo, yacni camalkana ha ku dadaalo iyo towbadda iyo istikfaarka iyo camalka saalixa inuu la yimaado. Wallahu aclam.
Jazakallah khayr. Sheekh, saa-ilku waxa uu leeyahay halkan, haddii qof aan muslim ahayn, waxay xusaysaa muxaadaradeennii, qof aan muslim ahayn haddii uu ku siiyo lacag, uu kuu siiyo yani ciidan Christmaska, maxaad ka yeelaysaa? Adiguna charity yani ma u baxsan kartaa, sadaqa ahaan ma u bixin kartaa haddii lacagtaa lagu siiyo?
Jawaabteedu waxay tahay, hadiyad hadday siiyaan qof muslima, ma qaadanaya hadiyadda mise waa diidaya? Shay shareecada ku xaaraana hadduu yahay laga aqbali maayo, sida khansiir oo kale hadduu ku hadiyeeyo ama khamri oo kale ku hadiyeeyo, yacni wixii shareecada xaaraan ku ah laga aqbali maayo. Laakiin shay shareecada aan asal ahaan xaaraan ku ahayn oo ku bannaan oo mubaax ahaan jiray, hadduu maalintan qof muslima u hadiyadeeyo, khilaaf baa ku jira bayna ahlicilmi. Culamada qaar waxay dhahen waa la diidayaa. Ciiddoodii markaa hadiyadaha ay u bixinayaan waa inaan markaa laga qaadan oo aan markaa waxa la aqbalin, ee waxa weeye markaa la iska daayaa.
Oo waxay noqonaysaa nooc icaanaa bay noqonaysaa faraxoodii in iyagii lagu farax gelinayo. Haddii waxa weeye laga aqbalo waxoodiina markaa aad bay ugu farxayaan. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen mushkilo maleh inuu hadiyadda ka aqbalaa haddii waxaasi wax bannaan yihiin. Shay shareecada ku bannaan hadduu yahay oo aan xaaraan ahayn, maalintuu xaaraan ka yeeli mayso in laga aqbalo, waa la aqbalayaa. Waxaana saxiixa oo qawi ah qowlka odhanaya waa la aqbalayaa oo laguma diidayo. Waayo waxaa soo aroortay aahaar saxaabada laga soo warinaayo, sida majuuska oo kale maalinta ciiddooda hadiyado ay markaas siiyeen inay asxaabta qaarkood ay ka aqbaleen baa soo aroortay, oo Caliy bn Abi Taalib laga soo wariyey inuu aqbalay oo aanu ciidda daraaddeed u diidin. Oo Caaisho la weydiiyo ay tidhi wixii markaa midhahooda iyo dhirtooda ah hadday simaar iyo midho iyo wax la mida idiin soo hadiyeeyaan cuna, wixii laakiin kale ee ay gowraceen ha cunina. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Su-aaltaa u dhow baa shiiku ku leeyahay saa-ilku: kuliyadaha aanu dhigano waxaa nala waktigan oo kale ay gaaladu iyo macalimiintooda ayna siiyaan ee aan muslimiinta ahayni, maxaa la yidhahdaa, sharaab iyo xalwado iyo macmacaano ayayna siiyaan. Marka iyada waktigii dee waana kuliyadii baanu ku jirnaa, meeshii aanu joognay oo macalimiintii, marka taa lafteeda maxaanu ka yeelaa buu leeyahay.
Asalku calaa kulli xaal wuxuu yahay inaan waxoodaas markaa laga aqbalin oo markaysa markaa waxaan yani laga fogaado intii uun marka laga fogaan karo awood loo leeyahay, waa in marka laga fogaado la iska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay: ما حكم من يقول الأصل في الأعياد الحل والإباحة لأن الأعياد ليست عبادة وهي من العادات؟
Warka noocaasi war saxa ma aha, waayo adilaynu sheegnay, culammaduna saas yadaabay markaa sheegeen. Adiladana waa lagala baxayaa in asalku xilli yahay ma aha. Yacni waxa weeye acyaadda waa la diiday, waana marka waxa la koobay. Haddii waxa weeye acyaaddu ay iska bannaan tahay, maxaa ansaarta nebigu ugu diidayaa? Qad abdalakum allahu bihima khayran minhuma ayuu markaa xadiisku sheegayaa. Muxuu nebigu ugu weydiinayaa markaysaga fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Muu kala weydiin acyaadda maxaa lagu samayn jiray, tafaasiisha waxa lagu samayn jiray maxay ahayd markaysaga lama odhan. Ee ciid inay tahay ayuunbaa markaysa markaa su'aashu ku saabsanayd. Marka waxay ku tusinaysaa ciid kale inaan lala iman karin. Waa tan culammadu ka istimbaadeen xadiiska horeynu sheegaynayna laa yujmacu bayna almubdali waalmubdali minhu. Waa kuwaa ka tegey dabeedna markaysa markaa ciidihii yani marka ay ka tageen, yani markaa labadii maalmood ay ka ciid yeelan jireen. Yani waxa weeyaan ciiddii inay baatil tahay, yani wixii intaa ka soo hadhay adilada waa tuu culammadu kala baxayaan. Waa kuwa gudageliyey inay markaysaga zuurkii ka mid tahay acyaadu lmushrikiin, waladiina laa yashhaduuna azuura wa idaa maruu billagwi maruu kiraama. Zuurkii inay acyaadu lmushrikiin ay ka mid tahay waa min baabi marka waxa weeye tafsiir bilmithaal, oo waxa weeye aayad caam ah oo lafdigu caam yahay ayaa culammadii salafku waxay samayn jireen, saxaabadii iyo taabiciintu afraadda soo gudagelaysay wax ka tusaalayn jireen. Loogama jeedo zuurku iyadu ku kooban yahay, laakiin waxaa laga tilmaamayaa waxyaalaha cumuumka soo gudagelaya ayay markaa ka mid tahay, ayay markaa ka mid tahay. Waxyaalaha caadaadka gaalada xataa ay la gaarka yihiin in laga shabaha ma bannaana, oo tashabuha gaalada qaar baa waxay yidhaahdaan waxa weeye wixii caqaa'id ku saabsan ama wixii cibaadaad ku saabsan unbaa in laga shabaho la diidayaa, laakiin wixii kale lama diidayo. Sidaasi sax ma aha, waa war baatila oo adilada khilaafsan oo culammadu siday taqriiriyeen markaa sugeen markaa ka hor imanaysa. Waxaana caddaynaya nebigu sala allahu aleyh wasalam saxaabada qaar wuxuu ku inkiray maryaha wax ka mida, oo waxa weeye laba thawb oo mucasfarayn ah ayaa markaa saxaabi soo xidhay. Markaasaa nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau ihi inna hadihi min thiyaabi alkufaari falaa talbasha, yacni kuwani waxay ka mid yihiin dharka gaaladay ka mid yihiin, ha xidhannina ayaa markaa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Yacni dharkuna wuxuu ka mid yahay min baabi alcaadaat ayuu ka mid yahay, oo xagga cibaadaadka iyo caqaa'idda kama mid aha. Haddana nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam in markaa maadaama dharkii gaalada ay la gaarka yihiin uu ahaa inaan la xidhannin baa xadiiskaas saxiixuna markaa sheegaya. Marka waxaa laga qaadanaya xataa caadaadka ay la khaaska yihiin in lala yimaadaa inaynay bannaanayn. Tashabuha adilada ku soo aroortayna waa adila caama.
Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, ka qolo isu ekaysiya iyaguu ka mid yahay. Tashabbaha waa ficil markaa dhacay fii siyaaqi sharti. Qaacidaduna waxay tahay idaa waqaca alficlu fii siyaaqi sharti yufiidu alcumuum. Ficilku hadduu siyaaqu sharti dhaco cumuum buu faa'iideynaya. Oo man tashabbaha ay tashabbuhan waxay la mid tahay nakira fii siyaaqi sharti ayay markaa la mid tahay. Saas aawadee adawaatulcumuumka markuu ka warramaayo saaxibu almaraaqi waa ka odhanaya wanaxwu laa sharibtu aw in shariba wattafaquu in masdarun qad juliba. Adawaadka cumuumka waxaa ka mida ficilka haddii la nafiyo, wanaxwu laa sharibtu aw in shariba. In shariba waxa weeye waa ficil siyaaqu sharti dhacay, cumuum buu faa'iidaynaya, aya shurbin baa soo gelaya. Tanna waa saa si leeg, aya tashabbuhin baa soo gelaya. Laakiin waxa la wadaagee dadka ka dhaxeeya tashabbuhii soo geli maayo. Laakiin wixii khasaa'isee cidila gaarka tahay tashabbuheedu inaynay bannaanayn baa laga qaadanaya. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, yaguu ka mid yahay. Mar wuxuu uga mid yahay wuxuu ka shabbahaya hadday wax gaalnimo tahay wuu ku gaaloobayaa, haddii wax gaalnimo aynay ahaynna wuxuu kaga mid yahay ay fi lmadammati waalcuquuba, xagga markaa dhaleecaynta iyo ciqaabta uu mutaysanayo ayuu kala mid noqonaya. Wa kadalika xadiiska kale soo arooray wuxuu sheegayaa laysa mina man tashabbaha bigayrina, nagama mid aha ka cid markaa aan annaga ahayn shabbaha markaa nagama mid aha. Taasina waxa weye isaguna waa caam, cumuumkaasuu markaa faa'iidaynaya. Xadiiska kale aynu soo marray ina likulli qawmin ciidan wa haada ciiduna, in acyaaddii la kala saaraa laga qaadanaya. Marka in la yidhahdo asalku waa ibaaxo adiladaas ayuu ka hor imanaya. Culammaduna saasay u taqriiriyeen. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya aad iyo aad mas'alada wuxuu kaga warramay kitaabkiisa laha Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim ayuu marka aad iyo aad uga warramay, oo masalada tashabbuha iyo masalada acyaaddaba aad iyo aad buu ugu tafsiiliyey adilada uu soo naqliyey iyo waxa weeye sida uu uga hadlayna aad iyo aad bay u faahfaahsanayd, adiladiisina ma soo wada rarin. Wallahu aclam.
Jazakallah khayr aljazaa sheekh. Dhowr su-aalood haddaan si kor raaciyo, su-aalo badan baa halkan yaalla oo runtii meelo kala taagtaada, mawaadiic kala taada khuseeya. Inta ugu horeysa xagga salaada waxa uu leeyahay qofka soo qoray, wuxuu leeyahay ka waran haddii ay maxaad kula talin lahayd qof salaadii subax ay ku adag tahay inta badan in uu kaco, maxaad kula talin lahayd?
Jawaabtu waxay tahay salaadda ruuxu inay ku adkaato, ku cuslaato, waxaa sababaya iimaankiisii inuu dee nuqsaani ku sugan tahay ama iimaankiisu liito ayaa sababaysa. Waxaa loo baahan yahay iimaankiisa ruuxu inuu sare u soo qaado oo uu ku dadaalo salaadda oo uu dhegaysto wacdiyada yacni markaa jannada iyo rajogelinta iyo naarta iyo cabsigelinta naarta lagu cabsigelinaayo wacdiyada ku saabsan, alraqaa'iq waxa la yidhaahdo ama altarghiib waatarhiib, muxaadaraadka ama duruusaha wacdiga ah waa inuu markaa dhegaystaa, ama khudbadaha wacdiga waa inuu dhegaystaa, qalbiga ku dhaqdhaqaajiyaa, xasuustaa aakhira inay ka horrayso, inuu dhimanayo ogaadaa. Goortuu dhimanayo ruuxna ma oga. Waxaa laga yaabaa inuu ruuxaas nafta ay ugu sheekayso dib dambaad markaa ka wanaagsanaan doontaa, aad ka dadaali doontaa, aad khayr kala iman doontaa, aad xajin doontaa, aad cibaadada ku dadaali doontaa, aad salaadda safka hore geli doontaa. Laakiin waxa weeye zaman badan baa kuu hadhay, wakhti badan baa kuu hadhay, inuu is yidhahdaa dhici karta. Laakiin qofku ma oga goortuu dhimanaayo. Waxaa dhici karta inay soo horraysiyo inay dambayso, mid walba waa dhici karta. Qofku waxa weeye intuu isciilkaambii lahaa waa inuu markaa ka faa'iidaystaa fursadda uu joogo, waa inuu iimaankiisa inuu sare u qaado isku dayaa, waa inuu khayrka ku dadaalaa, waa inuu ka toobad keenaa wixii ka gaabine uu la yimi. Yacni taas yadaa waa inuu markaa aad iyo aad ugu dadaalaa. Haddaanu taas samaynna waxa weeye waa isciilkaambiya ee wakhti aan isciilkaambi waxba u taraynin. Waa inuu markaa dadaal markaa sameeyaa. Qofkana haddii qalbigiisa hidaayada iyo hanuunku u dego, cibaadadii waa markaa u fududaanaysaa. Wa idaa xallat alhidaayatu qalban nashidat lilcibaadati alacdaa'u. Hadday hanuunka iyo hidaayadu qalbi degto, xubnuhu waxay u firinfircoonaanayaan, yacni cibaadadii iyo taacadii ayay markaa u firinfircoonaanayaan. Marka waa inuu aad iyo aad ugu dadaalaa, waana in markaa la waaniyaa, isaguna waa inuu markaa ku daydaa dadka wanaagsan, waa inuu la tartamo isku dayaa. Waxaa loo tartamaya waxaweye waa janno, jannaduna adduunyadii waa ka qiimo badan tahay. Maanta haddii la odhan lahaa shaqa markaa la hayaa, shaqadaas lacag fiican baa lagu qaadanaya, laakiin ruuxa soo kal lehee goor hore yimaadee aan habsaamin, Ayaa markaa lacagta badan la siinayaa, qofka habsaamana lacagta waa loo yaraynayaa. Yacni waxaa dhici karta ruuxaas inaanu habsaameen, waayo adduunyadii waa joogtaa oo waxa weeye marka adduunyada la doorbidaya, dadkina waa indha ku garaadlo, waxay arkayaan bay ku xisaabtamayaan. Laakiin aakhira waa gheyb. Maadaama aakhira inaga qarsoontoo gheyb tahay, ayaa waxaa lagu kadsoomayaa tan joogta ayay markaa lagu kadsoomaya oo adduunyada ah ayuunbaa marka iyadaa lagu xisaabtamaya. Marka waxa weeye sida lagu dadaalayo, yacni maalka loogu dadaalayo si ka badan in jannada wixii ruuxa gaadhsiinaya uu ku dadaalo ayaa markaa habboon. Waayo maalka adduunyada ruuxu shaqaysto dee wakhti yar weeyaan wuxuu markaa u haystaa, yacni uu ku intifaacaya, ma aha wax marka adduunyadii kuma waarayo, maalkiina uma waarayo. Laakiin jannadii waa wax daa'im oo waaraya, waa wax joogto ah. Saas aawadeed waatay culamada qaarkood yidhaahdeen: low kaanat alaakhiratu khazafan yabqa waaddunya dahaban yafna. Hadday adduunyadu ahaan lahayd dahab markaa baaba'aya oo aan waarayn, aakhirana hadday noqon lahayd dhoobo baaqi noqonaysa hadday noqon lahayd, waxay keensan lahayd dhoobadaa baaqi noqonaysa in laga door bido dahabka markaa dhammaanaya baaba'aya. Bal ka warran miyadoo aakhira ay tahay dahaban yabqaa, dahab baaqi noqonaya, adduunyaduna ay tahay khazafan yafna, yacni dhoobo markaa waxa yani baaba'aysa oo dhammaanaysa. Marka waxa weeye hadday cagsiga ahaan lahayd oo xataa markaa kan baaba'aya ay dahabka ahaan lahaa, ka baaqiga noqonayana dhoobada noqon lahaa, sida weelkaa dhoobadoo kale, dee waxaa dhoobada abaa laga doorbidi lahaa maadaamuu baaqi noqonayo waxaan baaba'aya dhammaanaya. Marka aakhiro yadaa marka waxa weye yani xaggii kuwaalatigiina yadaa horraysa, yadaa fiican oo wanaagsan oo adduunyadii markaa gaari mayso. Lamawdicu sawtin fi ljannati khayrun min addunya wamaa fiiha. Meel jeedal la dhigo jannada ka mida baa waxay ka khayr badantao ka wanaagsantahay adduunyadii waxa ku suganba dhammaan. Hadda maaragta yaday caynkaa tahay bay markaa haddana daa'im tahay oo abadal aabaad jirays ya oo noloshiina markaa lagu baaqi noqonaya, lagu waaraya, oo naciimkiina uu baaqi noqonaya, waaraya. Adduunyadiina waxa weeye waa maalmo yaroo kooban, waa wakhti yaroo kooban oo suu kugu dhaafay aanaad garanayn. Marka sidaas aawadeed aad iyo aad in lagu dadaalo cibaadada iyo khayrka ayaa wanaaggu ku jiraa. In loo tartamaana layna amray, falyatanaafas ilmutanaafisuun, ha u tartamaan oo ha u beratamaan dadka u tartamaya, ha u kala dheereeyaan. Yacni saas iyada aad iyo aad ha loogu dadaalo. Yacni marka in lagu daydo dadka wanaagsanna aad ha la ysugu dayo. Wallahu aclam.
Jazakallah khayr. Gaalku hadduu ku yidhaahdo assalaamu calaykum, uu kugu yidhaahdo assalaamu calaykum, maxaad igu jawaabaysaa?
Jawaabteedu waxay tahay, waxaa ku soo arooray xadiisuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa tabda'u alyahuuda waannasaara bisalaam, yuhuudda iyo nasaarada ha ku bilaabina salaam, ha ku bilaabina. Xadiis kalena wuxuu sheegayey in marka ay salaamaan nebigu sala allahu aleyh wasalam uu odhan jiray wa calaykum odhan jiray. Nebigana sala allahu aleyh wasalam markay salaamayeen salaantii waa qalloociyeen oo waxay ku yidhaahdeen assaamu calayk ayay ku yidhaahdeen. Markaasaa wa calayk baa nebigu ugu jawaabay sala allahu aleyh wasalam. Markaasaa Caaishaa fahantay inay yidhaahdeen assaamu calayk, inay nebiga habaarayaan oo ay leeyihiin geeri korkaaga ha ahaato. Laamkii bay ka tageen, assalaamu may odhan, assaamu calayk bay yidhaahdeen. Markaasaa dabeedna waxay Caaisha ku tidhi wa calaykum assaamu waaldaamu wallacna, yacni waxa weye geeriya lacnadiba korkiinna ha ahaato. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: yaa Caaishatu, ina allaha laa yuxibu alfuxsha wala tafaxusha. Ilaahay ma jecla fuxshiga iyo marka waxa weeye xumaanta, iyo in xumaan layska baadhbaadho, afxumada iyo in afxumo layska doondoono, yacni midna ilaahay ma jecla. Markaasay tidhi: yaa rasuula allahi, miyaanad maqal waxay yidhaahdeen assaamu calayk bay yidhaahdeen. Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam: miyaanad maqlin waxaan ku idhi wa calayk baan idhi. Innaga waa laynoo aqbalayaa waxaynu ku habaarno, laakiin yaga laynoo aqbali maayo. Wa calayk marka la yidhahdana waxay noqonaysaa waxaad markaana tidhi korkaaga ha ahaato. Saas aawadeed jamaahiiru ahlicilmi may kala saarin xaaladday qalloociyaan salaanta iyo xaaladda kale, oo waxay yidhahdeen marleyba haddii si waadixoo cad ay u yidhaahdaan assalaamu calayk iyo hadday ku yidhaahdaan assaamu calayk, Si waadixoo cad ay u yidhaahdaan oo laamka ay ka tagaan, ama assilaamu calayka ay yidhaahdaan oo siinka hoos dhigaan oo ay tahay dhagxani korkiinna ha ahaato. Waxa weeye, iyo haddii laga shakiyo toloma sidan bay u yidhahdeen mise sidan bay u yidhaahdeen, saddexda xaalba waxay leeyihiin jumhuurku waxaa la odhanayaa, jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waxaa la odhanaya wacalayk baa la odhanayaa. Hadday jamac yihiinna wacalaykum baa la odhanayaa. Macnaheeduna waxay tahay wax dulmiga kuma jiro. Haddii aa markaa waxa weeye salaam nagu ducayseen, idinkana korkiinna ha ahaato weeye. Haddaadna habaarteenna, idinkana korkiinna ha ahaato weeye. Marka sidaas yadaabaa la odhanayaa bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi, daa'ifo yar oo aan badnayn, iyagu waxay ku tageen haddii marka ay yidhaahdaan salaantii ay qalloociyaan oo si qalada u yidhaahdaan, ama assilaamu calayka ha yidhaahdaan ama assaamu calayka ha yidhaahdaan, hadday calaa kulli xaal salaantii qalloociyaan amaba laga shakiyo, wa calayk baa la odhanayaa. Laakiin si waadixa hadday u yidhahdaan wacalaykum assalaam baa la odhanayaa, baa daa'ifa aan badnayn oo culammada ka mida ay mareen. Sidaas yada ah ayay markaa mareen, taasna ijtihaadan ayay sidaas yadaa ku yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, laakiin sida fiicani waa sida jumhuuru ahlicilmi ay mareen, in markaa wacalaykum la odhanayo ama wacalayk in la odhanayo. Taasna waxay markaa la macno tahay, yacni sidaad markaa na tidhi ee aad noogu ducaysay korkaaga ha ahaato, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday wax kale tahayba. Yacni wejiga markaa fiican waa saas, waayo naska iyo daliilka sida ku soo aroortay waa sidaas weeye. Sida kale ijtihaad baa culamada qaarkood ay markaa ku yidhaahdeen. Mana markaa ma aha qofkii in la dulmiyey, oo hadduu markaa waxaweye salaan waadixa uu ku salaamay oo cad, waxay noqonaysaa inuu isagana u duceeyey ayay noqonaysaa, inuu u duceeyey ayay noqonaysaa. Inuu habaaray ma noqonayso, inuu habaaray ma noqonayso. Markaa saas yadaa weeye. Markaa taasna sidaas ayaa insha allahu loogu jawaabaya.
Waa khayr sheekhana. Sheekh, saa-ilku waxa uu leeyahay waddankan aanu joogno xagga waxbarashada, waddankan aanu joogno xagga waxbarashada carruurta waxaa lagu soo rogay in la baro oo manhajkoodii waxbarasho lagu daro waxa la yidhaahdo, muxuu ahaa, raggu iyo ragna way isguursan karaan, dumarka way isguursan karaan, carruurta yaraa waa lagu bilaabaya. Marka arrintaas oo khasaba oo qofku ama gurigiisa waxaa ku baro ama iskuul islaama la tago ama iminka si daawada lagu bilaabayo hadhowna soconaysa. Marka arrintaas oo soo food saartay, maxaad nagula talin lahayd?
Su'aashan ku saabsan ubadka in waxbarashadii lagu khasbaayo waxyaalaha aan bannaanayn in la yidhaha ilaaba ilaa waa loo dhigayaa, ee ku saabsan yacni dariiqada qaldan ee lagu barbaarinayo ee jinsiga marka waxa weeye aan xaaraanta aan bannaanayn, ama shahawaadka loo gudanayo si xaaraan aan bannaanayn, dadkii markaa lagu ababinayo oo lagu barayo madaaristii, madaarista noocaas oo kale lagu barayo, in ubadka la geystaa ma bannaana. Waa arrin marka waxaweye xaaraana, waxaanay sababaysaa markaa dadkii inay lumaan, ubadkii lumo ayay markaa sababaysaa. Taas yadaa haddii markaa lagu khasbayo waxay noqonaysaa in waxa weeye yacni ay ka soo hijroodaan oo meesha ubadka aynay u geyn. Waa inay ka soo hijroodaan oo beledada islaamka ay u soo hijroodaan. Waxyaalaha waajibinayay ka mid tahay, waayo shardi waxa u ah beledka gaalada haddii laba qodob la helo, qofku hadduu hijradii awoodi karayo, kari karayo beledka gaalada inuu ka soo haayiro, uu kari karayo oo ka soo hijroodo, mar labaadkana ay tahay shay shareecada khilaafsan in lagu khasbayo o lagu dirqinayo, hijradu waxay noqonaysaa waajiba bilijmaac. Culammadoo dhan baa isku waafaqsan markaa inay waajib tahay. Alimaam Ibnu Kasiir wuxuu ku sheegayaa tafsiirkiisa markuu fasirayo aayadda ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi alard. Aayaddaa tafsiirkeeduu ku keenaya, wuxuu odhanayaa labadaa shardi haddii ay dhammaystiran yihiin, hijradu waxay noqonaysaa waajiba bilijmaac. Waa alistitaaca, in la kari karaayo in laga soo hijroodo. Mar labaadkana diintii ruuxu aanu tamakunayn oo shay shareecadii ka mida aan loo oggolayn ama shay markaa dembi ah lagu khasbayo, waxay noqonaysaa waajiba bilijmac. Keligii maaha, culamo badan baa ijmaacaa soo raray. Waxaa ka mida Cayni, shaarixa Bukhaariga sharxay, Cumdatulqaari kitaabkiisa sharaxa Bukhaariga waxa uu ku sheegaya isaguna caynkaas, wuxuu odhanaya labadaa shardi hadday dhammaystirmaan, hijradu waxay noqonaysaa waajiba bilitifaaq. Yacni waxa waafaqsanin laysku waafaqsan yahay bay hijradu waajibaysaa. Bimacnaa haddii la hijroon waayo oo laga tegi waayo beledkaas oo laga hayiri waayo, waa lagu dembaabayaa joogista la joogo, oo mar walba dembi baa u sii socda, dembi ayaa u sii socda. Marka cawaaqib xun bay leedahay. Sidaas aawadeed waxaa markaa waajiba in laga hijroodo. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam axaadiista waa ku sheegay, aayaddana culammadu waa ka daliishadeen. Aayadda Ilahay wuxuu ku sheegay waciid iyo goodi: ina aladiina tawaffaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum. Kuwa markaa nafahooda ay malaa'igtu oofsanaysay xaalay naftooda dulmiyeen oo hijradii inay ka tageen naftoodii ku dulmiyeen, yacnii xaalay sidaa yihiin ay malaa'igtu nafta ka qabanaysay, waxay malaa'igtu ku yidhaahdaan: fiima kuntum, maxaa ku sugnaydeen? Qaaluu kunna mustadcafiina fi alard, waxaanu ahaan jirray qaar arlada lagu daciifsado, lagu tunjileecsadaanu ahaan jirray. Markaasay malaa'igtu waxay ku yidhaahdaan: alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, miyaan arladii Ilaahay ballaadhnayn oo deedaa u hijrootaan? Fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiiraa. Kuwaa hoygoodu waa jahanname ayuu Ilaahay yidhi. Maxay jahanname ku gelayaan? Inay waxaweye hijradii ku waajibtay ee ay awoodi karayeen inay hijroon waayeen ayay markaa jahanname ku gelayaan. Taas iyadaabaa markaa u sababaysa. Gaaladiina waxay ku khasbaysaa waxyaalo shareecadii khilaafsan ayay markaa ku dirqinayaan oo ku khasbayaan waxyaalo shareecadii khilaafsan. Waxaaba ka mid ahaa waxyaalahay ku khasbayeen xataa dagaalka, hadday dagaal gelayaan inay dagaalka u raacaan ayaabay ku dirqinayaan. Marka waxa weeye taana waxaa sabab u noqday joogistii ay joogeen ayaa markaa u sababtay. Ruuxii kari kari waaye hijrada oo aan awoodi karaynin, waxay noqonaysaa inuu macduur yahay bay noqonaysaa, oo isaga marka waxa weeye aanu ku dembaabayn. Yacni laakiin dadka qaarkood iyagoo kari kara ayay waxay odhanayaan ma kari karno. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan haddaanu markaysaga meeshan ka tagno, dee waxa weeye masruuf ma helayno. Nafta arsaaqdeeda Ilaahay baa qoray. Idinkaan beledada jooginba yacni risiq baa cunayseen, waa noolaydeen. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday ruux kastaba risiqiisa. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha wa yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Naf kastoo arladan ku sugan, yacni Ilaahay wuxuu isku waajibiyey oo u ballanqaaday arsaaqdeedu u ballanqaaday. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha faataquu allaha waajmiluu fi alab. Yacnii ruuxulqudus baa wuxuu ku soo tuuray qalbigayga inaan nafna dhimanaynin ilaa ay laasato risiqeeda iyo ajasheeda, ilaa ay laasato inayna dhimanayn. Faataquu allaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqa, wanaajiyo qurxiya doonista arsaaqda doonaysaan. Weji xaaraana ha ku doonina, weji xalaala ku doona. Yacni marka weji xalaala ku raadiyo ku doona. Saas aawadeed isagoo ruuxu kari kara inuu yidhahdo ma kari karo, waayo xaggaa masruuf kuma haysto, yacni sax ma aha. Haddaa Ilaahay dartii uga tagtaan, Ilaahay baa tacwiid idin siinaaya. Ballanqaadkana sharciga yacni ku suganna ee Ilahay iyo rasuulkiisu idin ballanqaadeenna ku kalsoonaada. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu sheegay: man taraka shayan lilaah abdalahu allahu khayran minhu. Ka shay Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa wax ka khayr badan ayuu Ilaahay ugu beddelaa. Yacni cawaaqib xun bay sababi kartaa. Waalidadu waa dhiman karaan, ubadka gaalaa qaadan kartaa. Gaala hadday qaadato, yacni ubadkaas waxay halis u yihiin inay gaaloobaan bay halis u yihiin. Yacni ubadkaagu inay kuu soo duceeyaan, yacni waxaa kuugu jira khayr iyo wanaag baa kuugu jira. Inay camal wanaagsan la yimaadaan oo jannada wada gashaan, khayr baa idinku jira. Ubadku hadduu wanaagsanaado, waalidkii waa u shafeeco qaadaya derajo sare hadduu galo. Yacni jannadii hadduu derajo sare ka galo, yani waa u shafeeco qaadaya, marka waalidadii u shafeeco qaadaya. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Waxaa laynoo sheegay hadday jannadii galaan oo markaa derajo sare ubadku ay galaan, waalidadiina hooseeyaan, Yani waa u shafeeco qaadaya derajada sare ay ku jiraan ayaa iyagana la gaadhsiinayaa, si waxa weeye indhaqabowsi iyo indha markaa doogsi ay u noqoto oo faraxooda u dhammaystirmo, ay ugu farxaan, ay markaasaa looga yeelayaa. Saas aawadeed khayrku wuxuu ku jiraa in lagu dadaalo in ubadkii la ilaaliyo, tarbiyada lagu dadaalo, si ay u hagaagi lahaayeen lagu dadaalo. Ruuxu wuxuu ku barbaaro man nasha'a calaa shayin shaaba calayhi, ama man shabba calaa shayin shaaba calayhi. Yacni ruuxii marka waxa weeye shay ku barbaaraa waa ku weynaadaa, ama marka waxa weye hadduu shaygaa ruuxu ku barbaaro waxaa laga yaabaa inuu ku gaboobaa laga yaabaa, oo waxa weeye markaa yacni waxaas uu bartay ayaa laga yaabaa inuu waxa weeye dee uu marka weynaadana uu sidii u wado. Waa sida laynuu amray ubadka in salaada la amro: muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin. Marka waxaweye khayrka in la amro, khayrka lagula dadaalo ayaa aad iyo aad u muhiima. Haddii xataa ruuxu meesha uu joogo inuu markaa waxa weeye u oggolaado ma aha, yacni inuu markaa madrasadda waxaa looga dhigayo inuu markaa dhigto, ee waxa weeye waa inuu yacni madrasad ka madran waa inuu markaa waxa weye geeyaa, haddii kale waa inuu markaysaga ka hijroodaa oo markaa ka dheeraadaa. Wallahu aclam.
Khayr, baaraka Allah fiik. Sheekh, saa-ilkan wuxuu leeyahay halkan su-aasha taalla labadan waxay leeyihiin: maxaad maaragtay khilaafka qabyaaladda iyo khilaafka wadaadada ama ururada xisbiyiintu ay ku qaybsameen, maxaad nagula talin lahayd amaad ku talin lahayd?
Jawaabtu waxay tahay dadkii waxyaalaha lagu kala kaxaynayo waxa weeye cadaawadda iyo colaadda la isugu gelinayaa waa waxaan bannaanayn weeye. Qabyaaladdana waxa weeye waa shay markaa in la isqabyaaladeeyo oo qoloba markaa qabiil yacni markaa u tacasubto oo qabiilka kale colaadiso, shareecada inaguma bannaana. Ilaahay wuxuu inaga yeelay shucuub iyo qabiilooyin, laakiin wuxuu inooga yeelay si aynu isu garanno, litacaarafuu, yacni in laysku waxaweeye sharfo, laysugu faano, laysku laayo, laysku dulmiyo, laysugu xadgudbo looma yeelin, mana bannaana. Qolo in lagu xaqiro qabiilka ay ka dhasheen daraaddeed oo loo yaso oo loo dulmiyo oo loogu xadgudbo oo lagu faanfaano qabiilka oo laysku laayo oo laysugu cudud sheegto oo laysugu habar wacdo tollaa iyaa reer hebelaay, mid xaaraana weeye oo aan shareecada ku bannaanayn, waana laynoo diiday. Waxaa kaloo la mida ururo dadka inta loo qaybiyo in ururadii sidii markaa waxa weye laysugu qabyaaladeeyo oo laysugu tacasubo, laysugu habar wacdo, yaa urur hebelaay, yacni markaa sidaa dadkii colaad laysugu geliyo, nacayb laysugu geliyo, laysku markaa yacni diro, yacni arrinka noocaasi waa mid xaaraanaan bannaanayn weeye. Kullu daalikana waxay gudagelayaan casabiyaddii shareecadu inoo diidday gudagelayaan. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa markaa uu yidhi markuu ka hadlaayey arbacun min amri aljaahiliya, yacni afar waxay ka mid yihiin umuuraha jaahiliyaday ka mid yihiin, yacni dhaqamada gaaladay ka mid yihiin, dhaqamada gaalada ayay markaa ka mid yihiin. Waxaa markaa ka mid ahaa alfakhru bilaxsaab, in sharafaha aabbayaasha iyo wax la mida la ysugu faano, waa sida qabaa'ishu marka ay sameeyaan, annagaa reer hebela, annagaa caynkana, annagaa dhalada, annagaa kada ah, yacni in markaa la yidhaahdaa waa midaan bannaanayn. Waxaa kaloo markaa nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam yani inaan markaa uu dayriyey. Xadiis waxaa laga soo wariyey, yani laysa mina man dacaa yani ilaa casabiya, yani nagama mid aha kii casabiya ugu yeedha. Waxaa kaloo soo arooray wa dacaa bidacwa aljaahiliya, yacni yeedhmada jaahiliga in laysugu yeedhaa waxaa ka mida in qabaa'isha ama ururada ama wax la mida ama gobollada ama magaalooyinka ama xaafadaha, yacni kullu dalika waa soo gudagelayaan. Waxay ka mid tahay dacwa aljaahiliya. Haddii laysu leeya yaa xaafad heblaaye ah, yaa magaalo heblaaye ah, yaa gobol heblaaye ah, yaa reer hebel ah, yaa urur heblaaye ah, yacni waxay noqonaysaa midaan markaa bannaanayn. Wax kale iska daaya, waxa dhacday saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam laba inanoo ka mid ah ayaa markaa wax yari dhex mareen.
Marka midkood baa ka kale laaday, laad buu ku dhuftay. Waa saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, laba inanoo ka mid a. Markaasaa mid wuxuu yidhi yaa lal ansaar, midna wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin, tollaa iyo ansaara, midna wuxuu yaa muhaajiriin ah. Labadii magac bay isugu habar wacdeen. Hadda labadan magac asal ahaan ma xuma, waa laba magacoo sharci ah oo Ilaahay baa bixiyey oo ku kala magacaabay saxaabada, qaybna muhaajiriin, qaybna ansaar. Camal wanaagsanay la yimaadeenoo hijre ah iyo camal wanaagsanay la yimaadeenoo nusro ah ay nebiga u nusreeyeen iyo diinta ayaa loogu magacaabay. Aayaadka Qur'aanku Ilaahay ku ammaanay ya oo muhaajiriin iyo ansaar lagu kala magacaabay. Waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Aayado mutacadida ku soo arooray. Laakiin si qaldan markii loo adeegsaday oo yidhi yaa lal ansaar, yaa lalmuhaajiriin, nebigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Ma waxaa isugu yeedhaysaan yeedhmadii jaahiliga isugu habar wacanaysaan, gaalada dhaqamadoodii oo kale. Yeedhmada jaahiligu waa yaa lal ansaar, yaa lalmuhaajiriin, tollaa iyo ansaar iyo tollaa iyo muhaajiriin, ama ansaar ay ka soo kacay iyo muhaajiriin ay ka soo kaca. Ya abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, ma yeedhmadii jaahiliga isugu yeedhaysaan idin anigoo dhexdiinna jooga? Dacuuha fa inaha muntina. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ka taga, qarmuun weeyaane. Hadda labada magac qarmuun ma aha, laakiin adeegsiga sida loo adeegsaday ee dadkii laysugu dirayo, yacni labada magac iyagoo la isticmaalayo, ta qarmuunkii waa taas. Marka saas aawadeed magacyada ururada in laysugu habar wacdo, in dadkii laysugu diro, in laysaga hor keeno, in laysugu yeedho oo markaysa markaa qolaba qolada kale lagu diro laga hor keeno, yacni mid bannaan ma aha. Waa arrin xaaraanaan bannaanayn. Yacni diinta markaa dadka inay wax yeelaysa arrinka noocaas, waxayna sababaysaa markaa cadaawad iyo baghdaa iyo nacayb dadka dhexdooda ah iyo fitna ayay sababaysaa. Marka waa arrin aad iyo aad u xun weeye. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waxa uu yidhi markuu ka hadlayey dadka muslimiinta dhexdooda inay isku xumaato, warxumo iyo colaad iyo nacayb isu qaadaan, nebigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: inaha alxaaliqa, waa tii wax xiiraysay buuhi. Laa aquulu inaha taxriqu ashacr. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam, odhan maayo timahay xiirtaa, walaakin taxriqu ddiin, ha yeeshee diintay xiirtaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Diintay xirtaa baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, bimacnaa diintii dadkay baabi'inaysa. Marka saas aawadeed waa in marka ashyaada noocaas ah diindarra laga qaadayaa, faa'iido markaysa markaa adduunyo laga helayaa ma jirto, aakhira seeg iyo diin seeg baa markaysa markaa laga dheefayaa. Waa in arrinka noocaasa layska jiraa. Yacni waxa weeye dadka waxaa loo tacasubayo, hadday ururatay iyo hadday qabiil tahayna, wax alla waxay aakhira kuu tarayaan ma jirto. Ya ninkii qabiilka u dhintay iyo kii kaleto mid walba keligiiba xabaasha la dhigaya. Malaa'igtu su'aashay weydiinayso yani mid ka daafacaya ma jiro. Ya camalkiisiiyo isagaa loo kala tegaya. Hadduu doono qabiilkii isagoo u dhintay ayaa haddana waxa weeye dee sidaa dadka kale loo aasaa loo aasaya, wax alla wax markaa loo qabanayaa ma jirto. Ya yani waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu naartii u galo qabiilka daraaddii ayaa dhici karta. Yani taasaa dhici karta. Qof walbana wuxuu Ilaahay la kulmayaa keligii. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Mid waliba Ilaahay wuxuu la kulmayaa isagoo keligii ah. Qabiilku markaa daafacaye, u dhimanaye, u xiiqaye, u dadaalay, u dhibaatooday, dhibta u maray, garabkiisa istaagi maayaan, waxna u tari maayaan, wax allo waxay ka anfacayaan ma jirto. Xabaal iyo ninkeedaa loo kala tegaya. Shakhsiga marka saa loo geliyo waa laga yaabaa jamac in lagu soo camiro oo layahay ninkani halyey buu ahaaye, markiisa markaa ha loo aaso si waxa weeyaan yani badan ha la soo kaco. Laakiin waxa weeye waxaas waxba u tari maayaan. Yani waxa u taraya qofka camalkiisii baa wax u taraya. Ya camalkiisiibaa ama dhibaya ama waxa weeye markaa anfacaya. Laakiin dadkaasi marka waxa weeye ammaanta ay ammaanaan wax alla meelay gaadhaysaa ma jirto. Ammaan cadaabi ka dambaysa maxay kuu tari? Ammaan cadho Ilaahay kuu sababaysa maxay kuu tari? Yacni dadku markaa wax alla waxay markaa kaa anfacayaan ma jirto. Marka sidaas aawadeed yani waxa weeyaan waa inaan lagu kadsoomin waxyaalaha noocaas ah.
Sidii markaa fitnada loo damin lahaana waa in laysku taxallujiyaa, waayo fitnadii waxa weye diindarray sababaysaa, dadkana waxa weye xasanaadkoodii waxoodaa ku baaba'aya. Xataa haddaan dagaal dhicin, inta waxa weeye colaadda iyo nacaybka iyo isku dirka iyo kadaaga iyo xanta iyo marka waxaweya diradiraalaha iyo waxaa laga shaqaynayo, dee waxa weye waa camalkii oo baaba'aya. Camalkii saalixa ahaa ee lala yimi ayaa laga yaabaa haddana in la farraqaayo oo qoloba qolo caayayso, yacni qoloba qolo markaysa marka waxaan yani xadhig maleegayso, oo qoloba qolo dhagrayso, oo urxumo iyo nacayb isu qabaan. Marka saas aawadeed sidii waxa weeye markaa taa looga bixi lahaa waa in aad iyo aad laysugu taxallujiyaa, oo godkiisa qof waliba wuxuu markaa camalka wanaagsane uu ka horreeyo ayaa anfacaye, wax wanaagsan siduu dhito uga dhigan lahaa waa inuu isugu dayaa. Weliba marka waxa weeye xumaanta dadka ka shaqeeya caaqiba xumaa ku dhacda, oo waxa weeye balaayada markaa haleeshaa waxaa laga yaabaa isaga markaysa markaa iyo ubadkiisaba inay gaadhaa dhici karta. Dadka qaarkoodoo la yidhahdo xumatalis bay ahaayeen, waxaa markaysa markaa dhacday tafiirtoodii xataa fara badnayd inay markaysaa dib u noqotay, ya oo waxa weeye la yidhaahdo ninkaasi wuxuu lahaan jiray markaysa markaa dhowr iyo toban inuu gaashaanqaadu lahaan jiray, laakiin xumatalis buu ahaayo mid qura ka nool baad maqlaysaa waqtiyada qaarkood iyagoo leh ayaad maqlaysa. Marka saas aawadeed caaqiba xumada qofku uu sameeye uu shaqaystaa waxa weeye waa wax dhitadiisa u taallo markaysaa markaa weeye, oo markaysa markaa ay dhibayso. Qaar baa laga yaabaa markaysa markaa inay la yidhaahdo halyey buu ahaa, sidan buu ahaa, sidan buu ahaa, oo waxaasuu samayn jiray, saasuu ahaa. Hadhow baa laga yaabaa markaysa in la yidhahdo tafiirtiisa intaasaa waalan. Ya yani waxa weeye mid wax ka soo qaad lihi inaanu ku jirin baa dhici karta, ama waxa weeye markaysa markaa dad yani markaa si kala inay noqdaan. Markaa saas aawadeed sidii waxa weeye camal wanaagsan qofku u hormarsan lahaa, wanaagga ugu dadaali lahaa, waa inuu ruux waliba isku taxallujiyo. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Dhowr su-aalood oo inoo harsanaa ayaynu insha allahu tacala shiika weydiin doonaa. Su-aasha waxay tahay, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum ajarka ay ku mutaysteen maaragtay markaa in waxa ay bixiyaan, sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi: laa tasubu asxaabi fa ina axadakum law anfaqa mithla uxudin dahaban ma balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Annagu sida darajadaas sideen ku gaari karnaa? Saasuu leeyahay, ma gaari karnaa?
Jawaabtu waxay tahay, saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam Ilaahay ayaa fadilay. Saxaabaduna weliba sii kale fadli badan yihiin. Waxaa sii fadli badan saxaabadii saabiqiinta ahayd baa ka fadli badan saxaabada markii dambe soo haleeshay. Iyaguna waa maraatib, waa sii kale fadli badan yihiin. Allah wuxuu yidhi: laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wa kullan wacada allahu alxusna. Yacni ma sinna saxaabada ciddii fatxigii ka hor, furashadii ka hor, oo culamada qaar ku fasiraan inay tahay fatxu Maka wixii ka horreeyey, ahlucilmiga qaarkoodna ay ku fasireen in looga jeedo sulxulxudaybiya wixii ka horreeyey. Labada qowl baa ku jira. Fatxiga ma waxaa loo jeedaa fatxu Maka mise waxaa loo jeedaa heshiiskii Xudaybiya loo jeedaa? Saxaabada qaarkoodna waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen, sida Bukhaariga ku sugan min xadiisi Albaraa, inuu yidhi fatxiga annagu waxaanu u naqaanay inuu yahay sulxulxudaybiya, oo in kunna lanacudduhu fatxa. Markaa sidaas aawadeed aayadda waxay culamada qaar u badiyeen in lagu fasiro sulxu Xudaybiya. Saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ee islaamtay ee nebiga rumaysay ee jihaad iyo waxbixinba la timi heshiiskii Xudaybiya ka hor, lama sinna ciddii islaamtay kadib ee markaa inay wax bixiyaan iyo inay jihaadaan mid walba la yimi sulxulxudaybiya dabadeed, ama qowlka kale marka lagu socdo fatxu Maka dabadeed. Labadaasi ma sinna. Qolada horaa mudan oo derajadoodu korraysaa. Ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu wa qaataluu. Haddaba saxaabada laftoodii.
Marka sidaas aawadeed saxaabadii laaxiqiinta ahaa ee dib ka soo haleeshay ee fatxu Maka dabadeed islaamtay ama sulxulxudaybiye dabadeed islaamtay, heshiiskii Xudaybiya wuxuu dhacay sannaddii lixaad, sannaddii lixaad ee hijrigu dhacay. Furashada Makana waxay dhacday sannaddii sideedaad ee hijriga. Saxaabadii kadib islaamtay ee jihaaday ee dagaalantay ee wax bixisay, Ilaahay dartii u bixisay, derajada ma gaadhi karaan saabiqiinta. Saas aawadeed Khaalid wuxuu ka mid ahaa qoladaa dambe. Khaalid ibnuwaliid wuxuu islaamay heshiiskii Xudaybiya dabadeed buu islaamay, fatxu Makana waa ka horreeyey. Saas aawadeed fatxu Maka uu ka qayb qaato, dee ciidan buu watay, laakiin heshiiskii Xudaybiya dabadeed buu islaamay. Xadiiska uu sheegay saa'ilku, laa tasubu asxaabii, sababtiisu wuxuu ku yimi Khaalid iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf baa hadal dhex maray. Xadiiskuna Bukhaari iyo Muslim. Markii hadal ay isweydaarsadeen, fasabahu Khaalidun, Khaalid baa caayey, cayduu ku caayey, yacni cay fara badan may ahayn. Riwaaye Imaam Axmed soo wariyaa fasiraysa. Hadalkii markuu dhex maray ayuu wuxuu yidhi: wahal tastatiiluuna calayna ila biayaamin sabaqtumuuna, miyaa iskaga kaaya bidaysaan maalmo aa naga soo hormarteen mooye, ma wax kalea iskaga kaaya bidaysaan? Tiiba cay laga soo qaaday. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waa cadhooday inuu Khaalid sidaa ku yidhaahdo Cabdiraxmaan ibni Cawf oo saabiqiintii ka mid waa ka cadhooday. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii. Cidda khitaabka ku dhacaya ugu horreeya ee ugu horraan dhacayaa Khaalid baa ugu horreeya. Yacni saxaabadii islaamtay bacda sulxi alxudaybiya ayaa waxaa lagu leeyahay saxaabadaydii hore khusuusiga ha iga caayina. Suxbada waxaa looga jeedaa suxba khaasa. Laa tasubuu asxaabii, wa ilaa suxbatu alcaamma waa ka siman yihiin, waa suxbo khaas ah. Saxaabadayda ha iga caayina, waayo sababulwuruudku waa qatciyu dukhuul fi lxadiis. Wajzim biidkhaali dawaati sababi warwi can ilimaami dannan tusibi. Markaa sidaas aawadeed sababulwuruudku ilaaba ilaa xadiiska waa soo gudagelaya. Khaalid iyo cidda la midka ah iyo ciddii ka dambaysay cala sabiili awlaa ilaa yowmi alqiyaama baa waxaa lagu leeyahay laa tasubuu asxaabii, laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda ha iga caayina. Fawalladii nafsii biyadih low ana axadakum anfaqa misla Uxudin dahaban maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa. Waxaan ku dhaartay baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, kay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaarto Allah ahe, hadduu midkiin baxsan lahaa buurta Uxud in la eg oo dahab ah, waa buur weyn, ya cidda Madiine tagtaa garan karta buurtaas intay la eg tahay. Carabtu markay sheegayeen waxaasi waa weyn yihin, waxay huwa mithlu Uxud, Uxud buu la eg yahay intuu weyne ka qabo. Hadduu midkiin baxsan lahaa buurta Uxud in la egoo dahab ah, haddamaha raashina, maa balaga mudda axadihim walaa nasiifa, ma gaadheen dhegley midkood baxsaday ama dhegley barhkood oo midkood baxsaday ma gaadhi karo. Waxay isweydeen culammadu, dheglaydu ma dhegley dahaba mise waa dhegley raashina? Laba qowl baa ku jira. Sida daahirka fiicanna waxay tahay waa in raashin loo jeedo, waayo caadatan lama baran in markaa dheglayda in markaa dahab lagu beego. Raashin baa lagu beegaa, raashin baa la galaameeyaa, laakiin dahabka lama galaameeyo. Saas aawadeed wixii loo bartay in markaa dheglayda la daro ayaa marka ay u noqonaysaa mar haddaan la fasirinoo la caddayn, tii baa lagu xambaaray. Marka Khaalid baabaan gaadhi karin saabiqiintaasoo aan gaadhi karini, sidee dadkeenna ka dambeeyey ay u gaadhi karaan? Saas aawadeed cid saabiqiinta ka mida culammadu waa ku ijmaacsan yihiin cid ka dambaysay fadligooda inaynay gaadhi karin, waa biijmaaci ahlicilmi. Laa yakhtalifu fiihi ithnaan walaa yantatixu fiihi canzaan, laba ruux isku khilaafi maayaan. Waxayse culammada qaarkood ay khilaaf geliyeen ciddii ka dambaysay oo islaamtay fatxiga dabadeed derajadooda ma gaadhi karaan cid ka dambaysay. Ta khilaafku yaro galay waa taas.
Taa lafteedana jamaahiirta culammadu waxay mareen axad nebiga sala allahu aleyh wasalam arkay ama la kulmay isagoo muumina iimaanna ku dhintay, ruux ka dambeeyey ayan kaan derajadiisa ma gaari karo qatcan, walow ruuxaa ka dambeeyey imaam min ala'imma ha noqdo, saxaabi derajadiisa lama gaari karay leeyihiin jamaahiiru ahlilcilm. Sheekh haddaba la yidhaha Ibnu Cabdilbar ayaa wuxuu idhi may, haddaanu saabiqiinta ahayn, saabiqiinta waa isla ogollay inaan la gaari karine, saxaabadan kalee dembaysay waa dhici kartaa derajadooda cid ka dambaysay inay gaadho, waa dhici kartaa ama ay ka fadli badato. Waa ra'yi cidda ku tagtay yar tahay, Ibnu Cabdilbar baa kolley ku tegey, laakiin qowlka jumhuurku qabsadeen baa saxan ay mareen. Ibnu Cabdilbar wuxuu deliishaday xadiiska sheegaya ina min waraa'ikum ayaaman lisaabiri fiihinna ajru 50 minkum. Qaaluu awa minhum? Qaala bal minkum liannakum tajiduuna cala alxaqi acwaanan walaa yajiduuna cala alxaqi acwaana. Wuxuu sheegayaa waxaa idinka dambeeya maalmo shiddo badan oo dhibaato badan baa macnuhu u dhacaya, oo ka maalmaha gudahooda sabraa uu helayo ajar 50 idinka midi ay yeeshaan ajarkaasoo kale uu helayo. Qaaluu awa minhum? Waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah, ma 50 yaga ka midaba ajarkooda ay helayaan? Qaala bal minkum, maya 50 idinka idinka mida ayuu ajarkooda helaya. Liannakum tajiduuna cala alxaqi acwaana, waayo idinku waxaa helaysaan xaqii wax idinku kaalmeeya. Walaa yajiduuna cala alxaqi acwaana, iyagu xaqii wax ku kaalmeeya ma helayaan. Xadiiskaasuu qabsaday Ibnu Cabdilbar, laakiin culammada jumhuurku waa ka jawaabeen. Waxay kaga jawaabeen, waxaa laga tilmaamayaa mas'aladaa gaarka ah ayaan markaa uu kaga fadli badanaya. Yacni sharaa'icdii waa badan tahay, khisaal badan bay leedahay, iimaankii shucabo badan buu leeyahay. Marka waxa weeye arrinka ku saabsan shucbadaas in waxa weeye xaqii wax ugu nusreeye aynay helaynin oo ay sabrayaan iyagaan xaqii cid ugu nusraysa ugu kaalmaysa aynay helaynin, ayay waxay ku heleen in khaslada ay ku ajar bataan. Saas aawadeed sifo yacni shay mucayana inay ku ajar bataan oo ajar dheeraada ku helaan ama dad badan kaga ajar bataan sheegi maayo camalkoodoo dhan inay ka wada fadli bateen. Oo waxay dhahan tani waa tafdiil muqayad, waa tafdiil shay mucayanoo gaara ku qaydanoo ku xidhan. Tafdiilka waxaa loo qaybiyaa mid mutlaq ah iyo mid muqayad ah. Waxaanay culammadu yidhaahdaan altafdiilu almuqayad laa yastalzimu atafdiila almutlaq. Tafdiilka muqayadkay ma laasimsanayo tafdiil mutlaqa. Oo bimacnaa hadduu shay mucayana cidi ku fadli badato ma sheegaayo si walba waa u fadli badan yahay. Saas aawadeed nebiga sala allahu alayh wasalam nusraday u nusreeyeen, gargaarkay u gargaareen, jihaadkay la jihaadeen, ay la dagaal galeen ee ay daaficeen, yacni tan noocaasa wax u dhigma lama heliyo. Marka maadaamay sidaas tahay, yacni shay mucayana ayaa laga tilmaamayaa in lagaga fadli bato saxaabada qaarkood oo laaxiqiintii ka midee, laakiin loogama jeedo iyaga laftooda camalkoodii oo dhan baa laga wada fadli batay, oo jihaadkay nebiga la jirkiisa la jihaadeen wax u dhigmayaa ma jiro. Marka saas aawadeed derajadii saxaabada gaadhitaanka la gaadhayaa waa shay marka waxa weeye aan suuroobaynin oo iyaga derajadooda lama gaadhi karo. Laakiin waxaa kugu filan haddaad dadaasho dariiqoodii inaad raacdo oo aad marka waxa weeye jannaadka iyo raalli ahaanshaha ay heleen oo kale aad hesho, walow derajaday markaa gaadhan yaanaad gaadhinbe. Taasna dariiqoodii haddii la raaco si qumanoo wanaagsan loo raaco, in markaa asalka wacdiga iyo ballanqaadka raalli ahaanshiya jannaadka waa la helayaa, siduu Allahba uu yidhi: waalsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum Wa acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Allah wuxuu inoo sheegay in waxa weeye saxaabadii saabiqiinta ahayd ee muhaajiriin iyo ansaarba ahayd iyo ciddii markaa waxay dariiqooda raacdoo si wanaagsanay ku samafalayaan u raacday inay ka siman yihiin asalka raalli ahaanshaha, ilaahayna ka raalli noqday, iyaguna ilaahay ay ka raalli noqonayaan, iyo jannaaday ku waarayaan inuu ilaahay u ballanqaaday inay ka siman yihiin. Marka dee intaasaana inugu filan haddaynu hello. Marka sidaas aawadeed badbaado iyo nabadgelyo iyo jannaad iyo raalli ahaansha haddii la doonaayo iyo ballanqaadkii asalkii loo ballanqaaday oo kale in la helo, walow derajadoodiiba ayaan la gaadhine, waxaa lagu helayaa in dariiqoodii la raaco ayaa lagu helayaa. Ilaahay kuwa dariiqoodii raaca haynaga yeelo, wallahu aclam.
Allahu khayr sheekh. Su-aasha kale waa insha Allah su-aal baa ka dambeysa kale, waa su-aal ku saabsan gudniinka hablaha ay sababku yihiin. Diinta maxay ka qabtaa arrintaa? Hadalkeedu aad buu u batay, bal nooca sheekh, jazaak Allahu khayran.
Jawaabteedu waxay tahay hablaha in la gudaa waa arrin sharci ah oo shareecada ku sugan. Inama iyo hablaba guditaanka la gudayaa waxay ka mid tahay diintay ka mid taho, shareecaday ka mid tahay. Waxaana u daliila adilada sharciga baa u daliila, sida xadiiska sheegaya sunan alfitra inay tahay 10, ama xadiiska kale is tilmaamaya 5 inay tahay, waxaana ka mida alkhitaan. Marka sunan alfitra khitaankaa ka mida, guditaankiina lama kala qaadin inamada iyo hablaha, labada noocba waa la odhanayaa khitaan. In magac gaara wakhtiyada qaarkood hablaha lagu itlaaqo kooda oo khifaad la yidhaahdaa diidi mayso in khitaanna la yidhaahdo, oo labadaba luqatan waa loogu itlaaqaa. Ka inanka markaa guditaanka la gudayna khitaan waa la yidhaahdaa, ka hablahana khitaan waa la yidhaahdaa. Magac kaleoo ka hablaha lagu itlaaqaana waa jiraa oo la yidhahdo alkhifaad. Marka adilada khitaanka sheegaysa waa soo aroortay, waana axaadiis saxiixiyada ku sugan. Waxaa kaloo u daliila xadiiska kale isaguna saxiixa ku jira in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam ida iltaqa alkhitaanu alkhitaana, oo wuxuu xadiiskaasina caddaynayaa inamada iyo hablaha mid walba in la gudaayo oo labaduba inay gudan yihiin ayuu tilmaamaya. Xadiiskaasina saxiixuu ku sugan yahay. Riwaayo kaleoo sheegaysa ida iltaqa alkhitaanaan waa jiraa, laakiin qaar baa doonay inay yidhaahdaan waa min baabi takhliib. Marka laakiin waxa weeye inay takhliib ahayn waxaa caddaynaya xadiiska riwaayada kale caddaynaysa ida iltaqa alkhitaanu alkhitaana, oo labadii mid walba gaarkii loo kala qaaday. Waxaa laga qaadanayaa in guditaankaasi hablahana la gudi jiray ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo jira xadiis kaloo soo arooray oo sunannada qaarkood ay soo wariyeen, ahlucilmiga qaarkoodna ay quweynayaan oo turuq leh, oo tilmaamaya inay jirtay gabadh wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam hablaha gudi jirtay. Dabeedna nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu ku yidhi baa laga soo wariyey, ashimmiihi walaa tanhaki, yacni ursii bimacnaa qadar yar caarada ka jar, yacni ursii waxaa loo jeedaa in yar jar, laakiin ha ku xeel dheeraan oo ha wada goyn. Marka xadiiskaasina culamada qaarkood waa quweynayaan, culamada quweysayna waxaa ka mida Sheekh Albani ayaa ka mida. Marka gudista la gudaayo hablaha adilay leedahay, adilada caamkana waa gudagelaysaa, daliil gaarana waa leedahay. Culammaduna waxay markaa badankoodu qabaan inay markaa sunno tahay, culamada qaarkooda waajibinayaana waa jiraan oo waajib ka dhigaya. Ama waxa weeye qowlka odhanaya ta dumarku waa iska mubaax, saasoo kale odhanayaa waa qowl markaa daciifa markaa weeye. Adilada aynu sheegnayna way khilaafsan tahay oo way ka hor imanaysaa. Marka saxiixu waxay tahay in waxa weeye aan lagu mubaalaqoon, laakiin markaysa waxa la gudo ayay markaa tahay, sida inamada loo gudaayo hablahana markaa in la gudo. Laakiin sida xadiiskaasi sheegayo waxaa la jarayaa ay noqoto wax yar, hareeraha in wax laga gooyaa ma bannaana, qodobkii fircawniga in lala yimaadaa ma bannaana. Waxaa la jarayaa uun caarada yar baa in yar Yacni markaa la jarayaa, taana lafteeda maslaxa ku jirta oo tibbi ahaan lafteeda waxaa la caddeeyey haddii sideeda markaa aan loo taaban lafteeda in fasaad ka iman karo, oo waxa weeye markaa ay noqon karto inay waxa weeye fasaad inay arrinkaas u sababi karo, oo ay ka iman karto yacni markaa inay shahwadeedii khayri caadi noqoto, dabeedna markaa waxa weeye taasi fasaad ay keensan karto. In la wada jarana iyaduna fasaad kale ay xambaarsan tahay, oo waxa weeye markaa inay yaraato aad iyo aad yacni markaa ayaa ka iman karta. Wasadku wuxuu yahay inaan markaa waxa weeye lana wada jarin, aan lana wada dayn hareeraha, laakiin marka in laga jeexo oo marka hareeraha markaa la jaro, waxa markaa taas waxay yidhahdeen culammadu waa xaaraano, ma bannaana. Waxay ka mid tahay gudniinkii fircawnkay ka mid tahay. Caarada yar ee markaa taaganunba in yar la qandhiifanaya, la jarayaa, laakiin hareeraha marka waxa weeye in laga dheego cadkaa hareeraha laga jaro wuxuu noqonayaa mid xaaraana. Iska tayil mar'a la yidhaahdaa. Culammadu waxay yidhahdeen haddiiba la jaro diya ka waajibta, mag baa ka waajibaysa, ayaa kutubulfiqhi ay tilmaamayaan, oo gabadha magteeda in ciddaa jartay laga qaado ayaa ka imanaysa. Qodobkuna waxa weeye waa fircawni, yacni fircawn baa laga soo qaatay, waa midaan bannaanayn. Qodobka waa in lala dagaalamaa, waa in la joojiyaa. Laakiin gudniinka sidaa waxa weeye ay ugu soo aroortay sunnada waa in marka waxa loola yimaadaa. Caafimaad ahaanna dhibaataa ku jirta, sharci ahaanna waa midaan bannaanayn qodobkan markaa la samaynaya. Yacni adraarna way leedahay iyo dhibaatooyin ay ka mid tahay in markaa ay dhacdo gabadhii inay caadadii ku xidhayso, inay waxa weeye markaa xanuunna u sababayso, waayo meeshii markaysa markaa meel furan ma aha, yacni wixii kama soo wada baxayaan, mar walba qayb baa ku hadhaysa. Markaas yadaa waxaa ka imanaysaa in waxaweye infekshanna ay ka qaaddo, keliya xanuun inay ka qaaddo, dhici karto markaysaa raximkeeda in dhibaata gaadho. Marka waxyaalaha fasaadkee noocaasina waa ka imanayaa. Marka sidaas aawadeed khayrku wuxuu ku jiraa in markaa qodobkaa yacni la joojiyo, cadkaa la jaraya hareerahana la joojiyo, yacni farahana aan laga wada qaadin marka gudniinkii caarada in yar yacni laga jaro. Sida khayrka uu ku jiraa waa sidaas yadaa weeye, waana sida adiladu marka ay sheegayso, yacni markaa salaaxa iyo wanaagguna uu ka imanayo. Wallahu aclam.
Jazakallah khayr sheekh, barakallahu fiik. Su-aasha ugu dambaysan ku khatimaynaa waxa weeyaan, sheekh, qur-aanka xilligee ugu habboon in la qaybo?
Xagga da'da mise xagga wakhtiga? Waxaad u jeeddaa wakhtiyada markaa qaybista ku fiican waa wakhtiyadii?
Xilliga adiga iyo waqtiga. Jazakallah khayr.
Jawaabtu waxay tahay wakhti walba qofku waa qaybi karaa qur'aanka. Markii qur'aanku soo degayna dadku nooc walba waa lahaayeen, qaar waaweyn bay lahaayeen, qaar yaryar bay lahaayeen, qaar dhexdhexaaday lahaayeen. Haddana qur'aankii dee waa la wada bartay, soo ma? Barashada qur'aanka la baranayo isagoo weynna waa baran karaa, waa qaybi karaa, isagoo yarna waa qaybi karaa. Ha yeeshee waxa ku sii fiican xagga fiicnaanshaha haddii laga eego intuu yar yahay ayaa marka ay u sii sahlan yahay inuu qaybaana ay sii fiican tahay. Laakiin haddii taasi seegto macnaheedu ma aha inuu faraha ka qaadaayo. Way dhacday dadka qaarkood oo 40 gaadhay inay qur'aan ka qaybeen, qaar ka batay oo 50 gaadhay oo qur'aan ka qaybay waa lasoo raray, qaar 60 gaadhay oo qur'aanka 60 jir ku qaybay waa lasoo raray. Marka waxa weeye da' la yidhaahdo da'dan anigu waxba ma qaybi karo, qof caafimaad qaba inuu saa yidhaahdo sax ma aha. Isagoo weyn iyo isagoo yar mid walba waa qaybi karaa, qur'aankii waa baran karaa, waa qaybi karaa. Xataa isagoo niyadiisu de ay go'an tahay oo ay tahay markaa miduu caazim ah oo go'aansaday inuu qur'aanka qaybo, qur'aankii qaybitaankiisii wada, hadduu ku dhinto waxaa laga yaabaa ajrulxufaad inuu yeesho. Niyad saadiqoo dhab ah hadduu la yimaado, uuna wado, uu ku adkaado, uu qaybi kari waayo, laakiin uu sidii markaa waxaweye niyadiisii ay sidii ugu go'an tahay oo sidii uu wado, hadduu sidaa ku dhinto waxaa laga yaabaa aakhiro in niyadiisa loo qaado. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Shakhsigani wuxuu niyeeyey qur'aanka inuu xafido liajli illah u xafido, ilahay dartii. Dee xufaaddaa lala soo saaraya kaas.
Shawaahid bayna shareecada ku leedahay. Man sa'ala laha shahaadata bisidqin ballagahu lahu manaazila shuhadaa wain maata calaa firaashi. Ka Ilaahay shahaado weydiista, Ilahay darajada shuhadaduu gaadhsiiyaa, firaashkiisaba ha ku dhintee. Xadiiskanna muxuu sheegayaa? Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Shakhsi walba waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeyey. Qofkanna wuxuu niyeeyey inuu noqdo markaa xaafid lilqur'aan liajli illaah, ya laa liriya, istus iyo arka iyo maqla iyo inuu cid istuso iyo inuu magac ku hela iyo muraadkiisa ma aha. Liajli illaah buu u qaybaya qur'aanka. Ya hadduu sidaa niyeeyey, niyadiisuna jaazimo tahay, niyadiisaa loo qaadaya. Waxaa dhacday qisa la soo naqliyey. Sheekh baa dadka cilmiga beri jiray, dabeedna inan ardaya u yimi oo da'diisu yar tahay, bilow buu iska ahaa, cilmigiibuu markaa doonay inuu barto. Maalmo yaroo ah kooban markuu la joogay baa geeri degdegii ku timi inankii. Inankii baa dhintay. Inankii markuu dhintay ayaa mid ardaydii ka mid ah ku riyooday. Wuxuu ku riyooday isagoo culammadii lala soo saaray. Haddii ibtidaa'i buu ahaa, waa inan bilow ah, cilmigii derajo kama gaadhin, ruux hataa mustafiidoo derajo sare gaadhay ma aha, waa iska bilow buu ahaa. Inankii culammada lala soo saaruu ku riyooday oo safka culammada ku jira. Sheikhii buu u sheegay, wuxuu uhi inankii caynkaas ahaa ee inoo yimi maalmaha inala joogay, bilowga iska ahaa, wax baranayey, waxaan ku riyooday isagoo safka culammada lala soo saaray. Sheikhu wuxuu uhi layaab ma leh, waxaa dhici karta inankaas niyadiisu inay ahayd niya saadiqa oo liajli illaah inuu caalim u noqdo inuu doonaayey, Ilaahay dartii ikhlaasna ay ka ahayd. Dabeedna niyadiisii loo qaaday, dabeedna culammadii sidaa loogu daray liajli niyati. Waayo wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, shakhsi walba waxaa u sugnaatay wuxuu niyeeyey. Isaguna wuxuu niyeeyey inuu noqdo caalim liajli illaah. Hadday sidaas tahay, dee safka culammada marka waa lala soo saaraya hadduu saa niyeeyey. Xagga wakhtiyada waxay markaa door bidaan dadka markaa xifdiga aadka ugu dadaalaa. Kolley anigu xifdi kuma dadaalo. Wakhtiyada soo dhowaadka wakhti kaga fiicani ma jirto. Waqta nuzuul ilaahi qabla salaati subxi, intaan salaadda subax la gaadhin, habeenka marka saddex qaybood loo qaybiyo, daloolka dambe ya ilaa markaa inta waagu ka dilaacayo, wakhtigaasi waa waqtu nuzuul ilaahi. Yacni wakhtiga ugu fiican wakhti wax la qaybo, isagoo qofku fiidkii seexday inuu wakhtigaa kaco oo deedna wakhtigaa akhriyo. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Yani maxaa iswaafaqaya? Qalbiga iyo afka waxa laga odhanayo. Wakhtigii waa haadi, qofkiina waa degan yaho, hurduu ka soo kacay, maskaxdiisi xataa waa deganti, dhawaq baxaya xaaladdaa ma jiro. Codka markuu qur'aanka akhriyo, weliba sare u yara akhriyo oo dhegihiisuna ay maqlaan, waxay ka qayb qaadanaysaa xifdiga. Waxaa la yidhaha marka wax la qaybaayo, xawaasta badan iyo dareemayaasha badanee ka wada qayb qaatay baa aad u sahlaya in wixii la qaybo. Hadduu qofku hoos u akhrinaayo wuxuu qaybayo, yacni qaybistu waa ku adkaanaysa, waayo dhegtiisii ma maqlayso. Laakiin indhuhu markay arkayaan ee afkuna uu akhrinayo, cod sare uu ku akhrinayo, dhegihii ay maqlayaan. Yani maxaa arkaya? Xaasatu lbasar, dareenkii aragga, iyo xaasatu samci, dareenkii maqalka, iyo qalbigii oo markaa waxa weeye ka fekerayo, oo maskaxdii markaa ruuxu uu doonayo inuu waxan ku weeleeyo, yacni caqligiisii ama qalbigiisii uu doonayo inuu ku weeleeyo. Intaasi marka iswaafaqdo, uuna marka waxa meel wax la daawado iyo waxba aynay lahayn, waxay aad uga qayb qaadanaysaa inuu markaa yani wixii qabto. Meelaha quruxda badan waxba laguma qaybo. Ama gurigu hadduu musakhraf yahay oo la dhaldhalaaliyo oo maskaxdii wax ka mida ay ku mashquulayaan, inuu markaa midabada i eego, yani dhaldhalaaladan kala duwan, meesha noocaasoo kale maskaxdii baa qaybsamaysa. Qaybina waxay ku jirtaa daawasho iyo ka fekerada waxaasa, qaybina xaggan. Laakiin meel wax la daawadaba aan lahayn markuu ku akhrinayo, waxaa markaa sahlaanaysa siduu u qabanayaa sahlaanaysa. Wakhtigaa marka laga yimaado, wakhtiga labaad ee ku xigaa waa bacda salaati subxi ayaa ku xiga, ilaa intaan quraacda la gaadhin, quraacdana dib loo dhigo, waayo wakhtiga safradda qofku yara hayso Xaaladda noocaasa waxaa sahlananaysa wuxuu akhrinayo inuu qabto ilaa intaanu quraacan. Marka quraacda in la dambaysiyaa fiican. Wakhtigaasi waa wakhtiga isaguna labaad weeye. Wakhtiga markaa saddexaad waxaa soo raaci karta hadduu markaa qayluuloo kale yaro jiifsado bacda alghada, casarka dabadiisa hadduu markaa waxa isagana wax akhriyo, waa wakhti marka isaguna fiican. Calaa kulli xaal, awqaaddaasi kolley waxa weeye way fiican tahay qaybitaanka wax la qaybayo, waa u fiican tahay. Wakhtiga ugu horreeya ha ugu sii fiicnaado. Wakhtiyada aan qaybista ku fiicnayn waxaa ka mida wakhti uu qofku daalan yahay ama shaqo ka yimi ama uu caajisaysan yaho, maskaxdiisa ayna firinfircoonayn. Awqaadda noocaasi hadduu wax ku celceliyo ma qaybayo, isagaa daalaya. Isagoo nastay bay ku fiican tahay waxa uu ruuxu qaybaya ku fiican tahay. Waxyaalaha qaybista ka qayb qaata waxaa ka mida waxyaalaha macaan. Wax kastoo dhanaani qaybista uu wax qaybayo waa markaa waxa weeye waa dibdhigayaan oo waxa weeye maskaxdii xoogaa waxa markaa gelaya caajis iyo markaa hurdo iyo hamaansi iyo wax la mida ayaa qofkii qabanaya. Marka waxa weeye hadduu qofku caajisana wax ma qaybayo, maruu nashid yaho maskaxdu firfircoon tahay ayay ka qayb qaadanaysa. Waxyaalaha macaan baa u fiican. Yacni ruuxii aan marka waxa weyan wax xanuun marka aan lahayn, sabiibta, malabka, timirta, xabado timiroo uu cuno, ashyaada macaan oo dhami maskaxda waa baraarujinaysaa, waa markay u fiican tahay, waa u fiican tahay. Ashyaada waa la sheegay. Waxaa kaloo markaa la tilmaamay lubaandakarka laftiisa waa u fiican yahay baa la xifdiga, laakiin waa inaynu qofku isku farabadin. Calaa kulli xaal, yacni niyada qofku inay dhab tahay oo ku dadaalayo, takraarkii ku celcelinta farabadinayo, uu raajacayo marba marka horena celcelinta farabadinayo, aad bay uga qayb qaadanaysaa. Yani waxa weye sida uu ruuxu wax u qaybayo. Marka Ilaahay haynoo sahlo khayrka siduu ku jiro, haynoo waafajiyo. Wallahu aclam. Kelmaddan waxaa la jeediyey bisha Rabiicu Athaani 19-keedii 1441-kii hijriga, calaa saaxibiha afdal asalaati waltasliim. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.